Xukuumadda Somaliland ayaa maanta bixisay magta dadkii ku dhintay mudaharaadadii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Boorama, waxaana magta oo ahayd lacag ay ku wareejiyeen qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku dhintay mudaharaadadaasi oo horaantii bishii Disembar ee sanadkii hore ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Sandheere oo maanta safar shaqo ku tegay magaalada Boorama oo kulan warbaahintu dibadda ka joogtay la qaatay waalidiinta ehelada dadkii ku dhintay ayaa si rasmi ah ugu wareejiyey qoysaska ay ka baxeen dadkii ku dhintay dhacdooyinkaasi. Badhasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan oo warbaahintu wax ka weydiisay cadadka magtaasi ayaa sheegay in xukuumaddu ay bixisay magta calaa qof lacag dhan $30,000. Tallaabadani ay xukuumaddu qaaday ayaa qeyb ka ah ballanqaadyadii ay hore u samaysay oo ahaa in ay qaadayso mas-uuliyadda khasaarihii ka dhashay rabshadaha Boorama. Mudaharaadadaas ay dadkaasi ku dhinteen ayaa yimi kadib markii ay dadweynuhu diideen bandhigga buugga Xeer Ciise oo ka dhici lahaa magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salale, balse ay xukuumaddu markii dambe ku dhawaaqday in ay joojisay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.